Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa ka qayb galay gunaanadka heshiis nabadeed ay gaareen beelaha dega deegaanka Biicadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay xal ka gaareen shaqaaqo dhowaan ka dhacday deegaanka Biicadde, taasoo odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Biicadde ay ku heshiiyeen ciddii ciddisha in la dilo, markhaatina ay ka ahaayeen heshiiskaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Hadal kooban uu jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa soo dhoweeyey tallaabada ay qaadeen beelaha dega deegaanka Biicadde, wuxuuna uu sheegay in nabadgelyada ay ku dadaalaan, inta badanna haatan heshiiska ay gaareenna markhaati ay ka yihiin ciddii ciddisha la dilo.
Sida ahalnimadaa idinkoon u baahana dad kaleentood oo dhexdhexaada, walaalaa idinla dhashay, Abgaal Ismaanaa idinla dhashay, idinkoon u baahana dhexdhexaad kaleentood, inaad idinku isdhaqdeen ood hoos u warranteen oo wixii dhacay aad ka gaarteen xal, waa idinkaga mahad celinaynaa. Ilaahay idinka abaalmaryo. Runtii aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa gaar ahaan inaan u mahad celiyo labada beelood ee halkan ku heshiihayo, beeshii gacantu gaartay oo ninkii doorkaa dhintay, sabarka ay sabreen ee haddii dhibaata la sii ballaariyo waxaan adduunya aakhira beelahayn ka dhala maayaane, aan sabarno nid daalumaan qof la tashanaa dhib geystaye. Beeshi tiri ee dhib ku gaadhay ee sabartay, walaalahood u sabartay, waa u mahad celinaynaa. Runtii waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo wanaaggaas aad suubiseen, sharaf iyo magacna deegaanka iyo guud ahaan dadkaad ka dhalateen aad usu hoyseene. Waa ku mahadsan tihiin sabarka aad sabarteen. Walaalkaa sabarkaad u sabartana runtii waxaa lagu gaaraa wanaag ee waa ku mahadsan tihiin aan leehay, ee aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Maanta hadalla isugu jiro deegaanka maaragtay daruufaha ka jiro in xal loo helo iyo degmaad codsayseen intaba isugu jiro ayaad halkan ka soo jeediseen. Waa mudantihiin intaasoo dhan, laakiin wax walba waxay ka horreeyaan nabadgelyo. Inaad nabadgelyada ku dadaashiin. Haddaad aragtiin deegaan horuu maray, nabadgelyadaa laga shaqeeyey. Wax walba waxay ka dambeeyaan nabadgelyada. Nabadgelyada in lagu dadaalo, sidaad haddaba wixii dhacay aad u daba qabateen inaad ugu dadaashiin, intaasna waa idinka rabnaa, waana ku mahadsan tihiin. Waxaa kaloo ka mahad celinaa runtii go'aanna wax ku aalahaad ku gaarteen halkan, wixii horo inaad iska cafiseen ee dhacay, xalna ka gaarteen, waxna ku ballanteen. Wixii dambana ninkii qofti qof disho in nafteeda ay tahay. Xaqiiqdii wax lagu farxo waayey. Kitaabka Ilaahayaana ay ku qoran tahay walakum filqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Ilaahay aayad Qur'aan uu ku dhahay. Xaqiiqdii haddii lagu dhaqmo kitaabka Ilaahay oo tiriheen waa ku heshiinay inaan ku dhaqanno, deegaanka iyo dadkuba horumaray gaarayaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wixii horumara iyo wixii deegaanka uu baahan yahay waa ka hadlaynaa. Wakhti kaloo intaan ka ballaaranaanaysu heli doonnaa inuu deegaanku mudan yahay. Intaad sheegteen iyo in ka badanna waa qiraynaa. Wakhti kale aanu isu helaynaa haddii Ilay raalli ka noqdo. Waa mahadsantihiin go'aamankaad soo saarteen, heshiiskaad gaarteen, intaba waa ka mahad celinaynaa. Markaatiyaana ka nahay wixii maanta ka dambeeya qoftii qof dishay inay nafteeda tahay. Qof weliba gacanteeda ha ka adkaato. Walaalkaa haddaad wax ka tabato, walaal kalaa kula dhashay, madi mihidiine, war hebel way gar daran yahay ama waa iga badsanayaahe, walaalow ha la arka in la yidhahdaa la rabaa. Laakiin qof weliba inay gacanteeda ku xugunsato ee haddii qora agteeda yaal iyo haddii midda agteeda taale, haddii waran agtiisa yaal iyo soo haabto uu gacantiisa ku ciil baxo ama ku xugunsado, waxa ka dhalaayo waxa tolku ku ballamo waaye.
Dhowaan ayaad markii askari ka tirsan ciidamada dowladda oo dil iyo dhaawac u geystay laba dhalinyaro oo degan deegaanka Biicadde, kaasoo haatan xal laga gaaray arrinkaasi, diyana ay kala qaateen beelaha halkaasi dega. Bashiir Cali Daaraadii, Kulmiye, Jowhar.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.